Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubka kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan armihii ugu dambeeyay caawa Champions League iyo finalka Champions League. Iminku ah yaa kooxdii ugu horeysay aynu haysano. Waxaan u eegi doonaa caawa Marengiska iyo weliba maxaa Bayern Munchen iyo hanjabaadaha Champions League loo soo diray caawa. Still cabsi baa taagtaagnayd, stillna way taagan tahay maalinta horteenna. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay xaalka Manchester, Ten Hag maxaa laga leeyahay, iyo waxaan u eegi doonaa ninkii Darwin Núñez ahaa oo wiilka cadoonkiisa wada. Toddobaadkan Liverpool carow garoonka ugu baxay, bartiisu Liverpool ka saaray sawirkeeda. Iminkuna Barcelona bareen la xirinayay uu magaalada Barsho ugu tagaba walaalkiis Araujo aana soo dhaweeyey. Waar ninkii Núñez baa la celilayahayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale armihii ugu dambeeyey Manchester City iyo Premier League iyo warar kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari waan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina, aanu duceyno walaalaha inuu Ilaahay iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yaa soo gudbida barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya oo taabagelinaya Tanazal World Travel and Cargo Agency. Waxaan idin haysaa cargo 2 maalmood, hadda waa 2 maalmood bis, Nairobi Muqdisho. Waxa ama dalabka aad dooneyso ama alaabtii aad dooneyso lagugu keenayo ilaa Muqdisho iyo Hargeysa, gobolada Somaliland, ilaa Jigjiga, gobolada Bari, ilaa iyo Laascaanood intuba. Weliba fiisaha wadanka Kenya 24 saacadood baad ku heleysaayo. Waka bal ciyaaruna waxaa ugu weynaa caawa dhagweynihii baa la ciyaarayo Champions League. Yaa wixii meeshaas ka dhacayna caawa waa la yaabay. Nimankii cuqubada qabayna caawa waa Champions League baa laga reebay. Borussia Dortmund oo aan yesaynay baa caawa finalka Champions League joogta. Ka war adduunyo hadda ka hor meeshaan way tageen labadii jeer ugu dambeeyay finalka Champions League lagu ciyaaray Wembley. Marna Manchester Barcelona bay kula ciyaareen oo Manchester laga qaaday. Bayern Munich iyo waxaa sidoo kale ku ciyaaray halkaas iyo Dortmund. Dortmund way isgeysay. Real Madrid caawa tagtag ma jiro. Reer Jarmal waxay caawa meeshaas la jiraan armigu isku soo bixi karaan walow wax. Marka markii ugu dambeysay Wembley lagu ciyaaro final, labadan baa isku qabtay runtii. Marka wax walba waa suurtagal. Ciday humalayso nin da-weyn baa caawa gool ku shubay, halkaas baana looga badiyay oo nimankii home iyo away baa caawa sidaas lagu dhaafay. Wax matare Mbappe iyo tiimkiisi waa la reebay. Marka nimanka weligood cuqbadaasi qabeen. War haddii Dortmund ku dhiibta xataa, u dhiibta xataa, ma ku aamini kartid oo Dortmund baa reebay. Marka cuqubay qabaan nimankan, dad balaayo waaweyn oo joogay, Messiyow, Kambalow iyo Kanow oo joogay baa nimanka wax keeni waayeen. Mbappe marka wuxuu islahaa halkan Champions ku qaad, laakiin kolba haddii Madrid uu tago halkaa ku rajayn doonaayo. Indhakar waa macnaha adeeg akabati ka war, hataa hal mar hataa ma ilmeynaya ka war. Mala wuxuu isleeyahay mustaqbal waa ku dhiman tahay. Waxaan waa ka kaliya saddex tababare ayaana taariikhdu ever la arkay Borussia Dortmund in finalka Champions League ay geeyeen. 97-dii nin la oran jiray Ottmar, Jurgen Klopp oo isna geeyay 23-dii markii laga qaadayay, yaa Bayern Munich baa ka qaaday, iyo ninka la yiraahdo Edin Terzic iminku buu isna final geeyo. Marka Borussia Dortmund home iyo away bay kuwan u mareen. Waxa weeyaan Jadon Sancho baa sidoo kale finalku jooga. 4 ilaa 9 kadib ayuu finalku caawa tagay, waana markii 4 sac kadib markii Manchester ina la xaaqayo xalay ceeb weyn dhexda ka gashayo Crystal Palace afar ku xaaqday, oo xataa nimankii cuquba iyo ceeb iyo fadeexad ay dhexda ugu jiraan, asana waa caawa final Champions League. Marka caawa Mbappe xataa waxay u ahayd habeenkiisii ugu dambeeyey homeka kambay u ahayd runtii uu ku ciyaarayo Paris Germany. Habeenkan halkan waa ku haray runtii. Ya waa markii ugu dambeeyay bay ahayd runtii ninkan Champions League ku ciyaarayo gagadiisa Paris Prince, markii ugu dambeeyay bay ahayd runtii. Caawana uu ku haray, inkastoo caawa ay ciyaarta door wax ka dhalin. Tababara garsoorka Italia ciyaarta joogay oo madaxdeega ka batay waa ka diiday wax walba. PSG caawa ka hor taariikhda laba jeer unbay gool ku weysay gurigoodu 38 ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Muddadaas 39 gool ay gurigooda ku dhaliyeen, laakiin caawa waa laga diidayo. Waa ka marka Kylian yaa koobka keliya u dhiman uu halkan ku qaadi waayey Champions League buu ahaayo, intii kaloo dhan halkaa wuu ku qaaday runtii. Marka yaa Jadon Sancho saddex ciyaarood buu Man United u ciyaaray seasonkan kahor intaanu Dortmund aadin January. Iminku 18 ciyaar kadib isaga wuxuu joogaa finalka Champions League buu joogaa runtii. Ya marka weliba saacad ugu Manchester waxay sheegeen wakiiladu wakiilna u direen ninkan ciyaarihiisu daawada, marka in la soo celiyo baa la rajeynayaayo. Marka waa kaa Dortmund caawa finalkas geysay. Waxaanu sugnaa Real Madrid iyo Bayern Munchen haddii laba German isu imaan doonaan iyo haddii ay mataqaanaa Madrid meeshaas keeni doonto. Inkastoo horta Borussia mucjisay ku socotaa, laakiin baakubiir Real Madrid meeshaas yimaadaan, wallaahi nasiib nasiib waay. Meesha ma yaalan kuwaasoo meesha yimaaday. War horta anaa yaantanba ma arkinba kuwaas oo final yimaaday oo ish la dhahaya nimankaas Jarmal ha soo daynina, haddaad soo daysaana ilmahan Dortmund ku kala kacayaan isleeyahay. War ayaanta lama arkin sanadihii ugu dambeeyay Jamhuuriyadda daldalayeen ayagoo tagay oo ish la yidhahtaa lama arkin. Yaa.
Marka nimankaas balaayo waa nimankaas soo daysiin nasiib waa iyo banooni waa iyo meesha kama jiri doontaan qiyaasaya reer mucaaradkow waa ka xilli. Sidoo kalena aanu saacadii ugu dambeeyey Champions League aanu arkaynay runtii in weli yacni uu ku furan yahay tashwiish weyn, ya buuq badan baa Champions League lagu furay, oo waxaa laleeyahay ISIS ayaa weli ku wada baa leeyahay runtii goodis Yurub ciyaaraheeda, waxaana ay ku goodisay baa leeyahay toddobaadkan ciyaaruhu Champions League ay weer ku qaadi doonaan. Haddaba waxaad arkaysaa caawa inaan wax ka dhicin ciyaartii Faransiiska ka dhaceysay ee Borussia Dortmund iyo PSG, laakiin sidoo kale waxay ku hanjabeen ciyaartu caawa yaa bay ku hanjabeen runtii. Waxay soo geliyeen baraha bulshada qoraal ay ku leeyihiin inay target u yihiin Berlin iyo Dortmund, oo waxa weeyaan magaalooyinka Jarmalka bay calaamad saareen iyo calaamad saareen. Yani goolkooda ugu dambeeya waxay sheegeen in uu yahay runtii Champions League ciyaaraha toddobaadkan dhacayo inay target ka dhigeen. Marka magaalooyinka Jarmalka ay sheegeen, then waxay sheegeen in toddobaadkan ciyaaruhu Yurub ay weerar ku qaadi doonaan. Ilaa hadda UEFA waxba kama soo saarin. Marka still caawana Real Madrid iyo waxaa ciyaari doona nimanka la yiraahdo Bayern Munchen baa ciyaari doona. Marka hanjabaadaha baana soo baxayo, waa ka xilli Munchen waa ka isu diyaarinayaan diyaar garowgooda ugu dambeeya ciyaarta Santiago Bernabeu oo ay doonayaan inuu kusoo baxo. Halkaas waxaa jooga ninkii Real Madrid bitileyda bitiga badnayd iyo waxaa jooga Ancelottiga bitiga badnaa, labadii yaa isla dhinac jooga runtii. Oo marka Bayern Munchen nasiibkeeda kolley waxa weeyaan sanadihii ugu dambeeyay markay labadan knock out stage ku kulmaan Real unbaa soo bixi jirtayo, laga wax kastoo suurtagal waa ka xilli Ancelotti uu taagan yahay. Laakiin anigu caawa xataa hadduu Courtois yaa uu kulankii lasoo dhaafay uu kulan fiican xataa qaadan lahaa wuu leeyahay macnaha, yaa still Lunin baa safila. Yani Courtois dhaawac uu kasoo kacay muddo dheer dhaawac garoonka ugu maqnaa, wuxuu ciyaarta caawa leeyahay Lunin baan safaya aniga. Macnaha Courtois yimaaday baryaana goolhayigan kusoo moodmoodayna waday foomka haystay yaan fariisinaya uu leeyahay, ma jirto uu leeyahay ninka. Marka wuxuu leeyahay waa ku faraxsan inuu Courtois soo laabtay, tababarkii si fiican buu qaadanayaa, wax badan buuna u qalmaa, laakiin wuxuu leeyahay runtii Lunin baa in aan safaya uu caawa aniga. Marka Courtois oo soo laabtay waxaa leeyahay runtii caawa kama dhigna inuu booskiisa Champions League hore ka helayo, taasuna waa taa. Arrimaha weyn ciyaar waxaa kamid ah Man United weli waxaa leeyahay inaanu casilayn Ten Hag ka hor intaanu final kula ciyaarin Manchester City, walow saacad ugu dambeeyay ciyaartoyga hore Manchester United ay soo wariyeen sida Owen iyo Scholes ay yiraahdeen war ninkan hal la casilo oo xataa McClaren ku meel gaar lagu sii dhiibo ciyaarta bayaan la gaarsiin bay yiraahdeen moogtahay. Laakiin weli warar ka soo baxay Ingiriiska waxay leeyihiin ilaa shilaa tagamay ninkan waa la gaarsiina. Waa ninka saacad ugu dambeeyay yiri aniga waxaan awr ninka Manchester samata bixin karaa, aniga la wawr macnaha aniga la Manchester guulaheedii iyo waayaheedii soo celinaya, xilli Manchester uu dhexda ka dhigay guuldaradii ugu badneyd season weligeed ay la kulantaa Premier League oo 13 jeer sakan laga badiyay, weliba goolashii ugu badnaa tan iyo toddobaatameyadii laga dhaliyay. Weliba Manchester meeshii ugu xumeyd bay ku dhamaysanaysaa, xataa 10 sano ka hor meeshii ku dhamaysteen waqtigii David Moyes, ya yacni berigii Moyes uu maamulayay meeshii ku dhamaysteen xataa meel kasii xun bay ku dhamaysanaysa Sakano. Ya todoba meel kaalin toddobaad waxay ahayd meeshii ugu dareed Manchester weligeed gashay bay ahayd, hadda wayba ka darnaan doontaa baa leeyahay runtii, oo weliba dhibcahaas oo kale ma heli doonaan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Midda kale waxaa kaa yaabinaysa runtii Casemiro yaa saacadii ugu dambeeyay waayihiisii kubadda cagta waa lagu dheelay. Ciise ninka la yihahdo Crystal Palace u ciyaara, ninkii dhan ee Casemirihii weynaa waayihiisii dhan Yurub ku dheelay. Macnaha Casemiro inkastoo weli 8 sano jira weli xamaalan karo, haddana saacadan goor raba Casemiro wuxuu si diyaarinaa baa leeyahay, waxaa lagu baaqaya leeyahay war hooy baa leeyahay meesha wax kama qaadi kartid Premier League, Sacuudigaaga iyo Mareykankaaga iska qabaa leeyahay runtii. Marka canuga iyo Crystal Palace baa xalay ninkan waa ceebaysteen, waayihiisii dhammaaday hal habeen ku gabagabeeyeen, hal night bay mareen 8 jeer bay u gambeeyeen runtii. Waana seasonka ninka ugu badnaa season dhan, seasonkan hal mar inta ugu badan loogu gambeeyey bay ahayd runtii. Ya marka waxa weeyaan waa yaab bay ahayd runtii. Waxaadna arkaysaa ninka saas hadda loo leeyahay waraya duurkaa iska gala leeyahay runtii iyo Maraykanay oo Sacuudiya la leeyahay runtii. Waa ninka 2 sano ka hor aan ogeyn in Champions League nin weyn ka ahaa, walina uu kusoo bilowday finalka Champions League Liverpool laga qaaday, Madrid ay qaadaysa runtii. Yaa maanta sidaa loo bahdilaya waxaa leeyahay runtii yaa waa u dhamaatay. Yaa marka 2 sano ka horna hadda waa ninkii Champions League intuu soo qaaday ee Manchester soo aaday. An waxta waynaga yaa waxaan warniya Casemiro see lagu hayaa, war koox caafimaad qabtaad la joogtaa, war nin Champions League iska daldalanaya. Weliba markaas Madrid wuxuu gacanta kula dhigay mataqaanaa Champions League shanaad buu la guuleystay. War maxaa khamiisleed kasoo doonaya baa arbacii talaadole baad haystaayo Champions League baa ku haysatay, maxaa nimankan kasoo doonaysaa? Ma yiri aniga anaa toosinaa Manchester wuri macnaha. Ismaaciil wuxuu lahaa Manchester hurdada iidii duuri macnaha saan kooxdan ku toosin lahaa baan habeen kasta ka fikiraya wuu leeyahay runtii. Ninkii waxaa leeyahay runtii Sacuudiga iska qabo waa kam. Midda kale Manchester waxaa lagu eedeeyey in Ay maxaa ridayay Fred 10 milyan ku iibisay. Welina Sabitzer oo caawa aan arkaynay Champions League ciyaarayay semifinalkiisa ayaa waxaad arkaysay runtii in amaah uu kula joogay xataa xagaaga lasoo dhaafay heshiiskiisa ay xataa yacni ninkan si way sii cesho kari waayeen ninka ka Casemirona waa la kiina waa la fasaxay Fred. Waxaad arkaysaa Amrabat bay kaysteen oo amahay kusoo qaateen kaasoo seasonkan 45 ciyaar kooxda u ciyaaray keliya, 45 kulan kooxda ciyaartay, 26 keliya uu kooxda u ciyaaray. Ya haddana aan weli wax gool ku lahayn, hal gool lama dhalin, midna maanu caawino. Taasuna waa taa ma ilaabi karti Cristiano Ronaldo in waqtigan Manchester uu dushiisa ku waday ciyaaraha Yurub ee Champions League. Ya Ten Hag wuxuu ahaa ninkii ninkaa raacday, balaayada Ten Hag raacdayna waxayba ka raacday markuu odagu raacday. Waa ninka seasonkan maraya 45 gool tartamadoo dhan. Seasonkiisi ugu gool badnaa waayihiisa wuxuu ahaa 51 gool. Real Madrid buu dhaliyay 2056-dii iyo hadda loo dhow yahay 45 gool almaro macnaha. Marka ninkan ma laga shaki karo, markuu baxayba jawaan gool buu dhaliyay kooxda Al Nassr. Sisi goolashu dhaliyo cayaaryahan Manchester u dhali kara ma jirto. Ferry seasonadan dhabarku ku waday, bal Ferry habeenaba waxaa jirtay Champions League asaga goolka guushu dhalinay, cayaaruhu bareejinay. Waa ka midda kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa kamid ah marka still arrimaha Manchester waxaa leeyahay qaar kamid ciyaartooyga Manchester marka waa la kala shaandhaynaya, ragga baabaxaya, rag way joogaya, Onana oo kale inuu joogi karaa la arkaya, gool hayo kale inuu bixi karaa la arkaya, Turkiyaanka maba ciyaare, Heaton oo kale inuu joogi karo, Wan-Bissaka kale inuu bixi karo, Dalot oo kale inuu iska joogi karo, Varane oo kale inuu baxayo, Maguire inuu baxayo, Martinez dhaawacle inuu baxayo, inuu joogaan rahde, Evans inuu baxayo, Lindelof uu baxayo, Kambwala uu joogayo, Shaw uu baxayo, wax ma haye, Malacia uu joogayo, dhaawaclihii waa Amrabat uu baxayo, Casemiro uu baxayo, Eriksen uu baxayo, Mainoo uu joogayo, adi meeshaan Antonio uu joogayo, Fernandes uu joogayo, Antony uu baxayo, dad shaqo Martial uu baxayo, Rashford uu joogayo. Adi meeshan waxaa laisugu soo keenayaa micnaa mataqaanaa rag fiyow oo shaqo u diyaara yaa meeshan laisugu, Højlund uu joogayo, Garnacho uu joogayo, Diallo uu joogayo. Adi meeshan dad shaqo u diyaara unbaa lagu reebayaa baa le runtii taa wata. Midda kale muhiimsan ciyaaruhu waxaa caawa kamid ahaa Ronald Araujo ayaa magaalada Barca kusoo dhaweeyey ninkii muxuu ahaaye Nunes, ya goodkii Liverpool ku wareersanaa ee gool khasaarinta badnaa. Sisaga wuxuu ahaa ninka Liverpool offside-ka ugu badan galay, haddana goolasha ugu badan khasaaray buu ahaa. Saasooy tahay ninku waa nin khatar badan oo ya mararka qaar waxaad leedahay ninkan waa difaacyadu waa ka waalay, waa cabsigelinaya. Ninkan saacad ugu dambeey waxyaabo badan buu sameynaya, mustaqbalkiisa inuu dab weyn kusii shiday. Saacad wuxuu sameeyey bedel baa lagu soo geliyay dhamaadka ciyaarta, wuu carooday, garoonka wuxuu ka baxay isagoo xanaaqsan. Isla markii wuxuu sameeyey markuu garoon ka tagay Liverpool sawirkeeda uu ka qaaday bogiisa. Iminkuna Barcelona buu ka tegay, weli wuxuu la sii kulmay ninka isku wadankiina Barca u ciyaara ee Ronald Araujo. Nuneski waad Nuneski intaan nimarsiino ka dhehayseen waarkan waa galab galab sidii buu nagu sii dhibaad leedihi macnaha kii Nuneski aalas laga maraya. Marka Darwin waa laga yaaban yahayo ya Barca wax maalin soo warisay oo isagu maqlay war sheegaya in Barca ku bedelanayso ninka kan Lewandowski. Marka 40 sano jir weeyaan ninka kaayo Araujo ayaa Barcelona ay macnaha ku kulmeen magaalada Barcelona. Waliba markii sawir halka kula galay Araujo xaaladdu kasii daraya, Liverpool kusii daray ninkaan, macnaha warkuu sii gubayay. Ila ninkan iyo Araujo waxay in badan isla soo ciyaareen, 17 jeer isla soo ciyaareen xulka Uruguay da'yarka iyo xulka weynba, ya youthka iyo seniorkaba. Marka waxaanu bogis kusoo qoray Araujo qoraal uu ku leeyahay mi hermano oo la micno ah walaalkey, walaalkeygiyo uu taagaya micnaha. Marka ninka Darwin la yiraahdo yaa waa kolley marka waa socda. Marka Klopp ubaxa leediin energy muxuu lahaa Klopp leeyahay maalin kasta ku kacsan, maalin kiya xanaaqa, Maxamed xanaaqa, maalin mid kale gafuurka taaga, Nunes kii asaanka xanaaqoy micnaha. Marka adigu wuxuu leeyahay waan iska amoreynaya, yaa gabadheedan iska dhaqanay uu leeyahay waa kayo. Xilli sidoo kale caawarku sidoo kale ay ku jireen Getafe still waxay aaminsan yihiin in season kale ay haysan doonaan cayaartooyga lagu magacaabo Mason Greenwood ayay aaminsan yihiin runtii haddii ayna koox kala qaadan ninkan. Marka wuxuuna ninka sidoo madaxweynaha kooxdu sheegay in Manchester ay dalabaad badan ka helayso kooxo badan Yuruba. Atletico anaga dalabka ma kama qalin buru, laakiin Barcelona madaxweynaheeda baa na weydiiyey xaalka ninka kan buu leeyahay Greenwood ya. Balse iminku Fabrizio wuxuu leeyahay Barcelona iminku target uma ninkan, laakiin still Mason Greenwood waxaa leeyahay kooxo kala duwan oo shan midkood buu ku biiri doonaa. Waxaa kooxaha ku jirta Juventus, waxaa ku jirta kooxda Barcelona, waxaa ku jirta Atletico Madrid, waxaa ku jirta Lazio iyo Al Nassr oo uu Cristiano Ronaldo halka kula shuqlay doono. Arba Ronaldo kan soo dhaweysanaya goolashu kula dagaalayay markay wada joogi jireen yaa asaaba dhibi jira cunugaayo. Waa ka midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ku jira Thiago Silva ayaa saacad ugu dambeeyay la xaqiijiyay ugu dambeyntii in uu 14 sano kadib ku laabanayo kooxdiisii Fluminense. Markuu Yurub soo galay, Yurub soo shaqo doonanayay, kooxdu kasoo tagay inuu ku laabanayo isagoo qaarowa.
14 sano ninkan Yurub ka xamaalanayay wuxuu ku guuleystay 30 koob. Iminku halkaa buu ku laabanaya sida sawirka arkaysaan. Ninkii waa filminsiyoobay yaa 15 sano, yaa ku dhawaad 15 sano, 14 sano ayuu Yurub ka xamaalanayay ninkan oo uu soo maray muddadaas AC Milan, PSG ilaa Chelsea uu joogay. Weliba Thiago 98-dii tiimkaas ayuu kasoo bilaabay waayihiisa ciyaaraha, imika iyagu ku laabanaya. Weliba Thiago Silva sano jira, waxaad arkaysaa in loo arkayo inuu yahay saxiixyadii ugu wanaagsanaa ee Premier League historiga soo maray. Wuxuu qaybkay ninka ragga freega ah ee taariikhda lagu faa'iiday. Chelsea tuu free ugu biiray Champions League, Club World Cup, UEFA Super Cup, waxa uu dhan uu Chelsea la qaadayo. Marka Marcelo isku team noqon doonaan oo waayaha xul ka mid ahaan jireen iska wadahayn, iminku isku team bay noqon doonaan oo waa kaayo isku waayahooda kooxu isku meel bay tegi doonaan oo waa ka. Alan Shearer wuxuu ka hadlay eedda loo jeedinaya Haaland toddobaadkan. Haaland Roy Keane baa wuxuu ku eedeeyay, wuxuu yiri cunugaas waa ilmo. Waa ninka maalida ku eedeynay kan, wuxuu waa weeryahan dabaal, weeryahan James Shibley ku tilmaam mugtahay. Wuxuu todobaadkan yiri waa nin ilma ah ninkan. Feeri wuxuu yiri kooxdiisu u badiyay, haddana wuxuu ku xanaaqayaa maxaa lee bedelayaa. Haaland wuxuu islahaa ugu yaraan 5 gool 6 gool gaar islahaa kulankaas, 4 buu leeyahay runtii. Marka inkastoo Roy Keane uu ninkan cambaareynayo, Alan Shearer oo taariikhda ugu goolasha Premier League wuxuu leeyahay aniga wax buuq ah ama eed aan u haya Haaland ma jirto leeyahay, anigu weeryahan baan ahay, markaan 4 gool leeyahay inaan shanaystaa anigu waa jecel u leeyahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninka kaa waxaad ku haysatiin waa khalad buu leeyahay Roy Keane yaa oo yacni in la bedelaa anigu waan carowlahay in la bedelo leeyahay macnaha. Soo beryahan ninkan waa la eedeynayay, cambaareyn badan baa lagu hayay. 4 hadduu dhaliyay oo mid shanaad uu raadsan karay waa caadi bayd inuu ciyaarta joogay buu leeyahay runtii. Marka anigu problem kuma qawlay Haaland wuxuu taadkan sameeyay buu leeyahay runtii. Marka ninkan taageer uu ka helayaa Alan Shearer oo legendkii weynaa ah. Roy Keane weli ninkan waa daba taagan yahayo. Marka qoyskan maxaa daba dhigay? Saxaafadda Ingiriiska ugu dambeeyay way sordhigeen arrinkaayo oo majalada Mail Online baa waxay isweydiisay war ninkan familka reer Haaland maxaa daba dhigay? Hadda cunugii uu daba taagan yahay uu leeyahay marna cunugan heerka hoos ka ciyaaryahan weyn ma ahno, waa ciyaaryahan James Shibley ku tilmaamayaa. Marna wuxuu leeyahay yaa war waa kan cunugan baad ii sheegaysaa ilmaha ah ee inta la bedela xataa xanaaqayo, muhiimadda guusha bay ahayd buu leeyahay runtii todobaadkan. Markaad fiiriso labadan dhinac yaa horey weligii wuu ku dheganaan jiray ciddan soo aabihiina yaa saan buu ugu dhignaa. Weliba aabihii berigu ciyaartoogaha Roy Keane asagaa ciyaaruhu ka fariisiyey, mar buu taakal xun intuu ku qabtay weligii Man City uu joogay. Marka Roy Keane waxaa leeyahay ciddan waa daba dhigtay, ciddan weligiisu saan u daba taagnaay waxaa leeyahay runtii. Marka haddana cunugu ku dhegan yahay, had horeyna aabihiis buu ugu dhegnaa yaa berigii uu ciyaartoogu ahaayo jilaafooyin adag uu ku galay oo xataa uu ciyaaruhu mida ugu fariistay xitaa. Sida kalena todobaadkan macalinkii David Moyes ee laga badiyey kooxdiisii West Ham, welina la sheegay inuu kooxda ka baxay markii uu dhamaado, ayaa wuxuu todobaadkan ku dooday annaga wuxuu leeyahay Rice baan luminay oo nin weyn u ahaa ayaan luminay yiri macnaha Rice baanu luminay buu leeyahay macnaha oo nin weyn ahaa. Marka saas baa keenayso la siisa keenay inuu xumaado. Laakiin markaad fiiriso Rice berigu u joogay iyo waqtigan xataa markaad fiiriso wax badan uma dhexeeyo. Ya fiiri seasonkii hore markuu Rice la joogay kooxda 11 bay badisay 37 ciyaarood, laakiin seasonkan waxay badiyeen 8 ciyaarood, 13 ay badiyeen. Seasonkii hore markuu Rice la joogay 7 ay bareejo galeen 37 ciyaarood, kan 10 bay galeen. Markaad fiiriso seasonkii hore 19 jeer baa laga badiyey 37 ciyaarood, markaana ya 13 jeer baa laga badiyey runtii. Marka inkastoo Yurub uu la qaaday tartankeeda, haddana Moyes wuxuu ku cabaaday meesha ma yaalaan. Inkastoo Rice nin weyn uu yahay, Arsenal uu jiidayo, haddana markaa staadka fiiriso waxaa leeyahay runtii taageerayaasha leeyihiin wax weyn meesha maba yaalaan be ninkan asaa beri markaan bay fiican tahay bay leeyihiin runtii. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.